Calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walba aad joogtaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyaha Villa Soomaaliya, dhirbaxa kulul ayaa ku dhacday markii hogaamiyaha dhulboobka Axmed Madoobe ee Ogaadeen u dhashay uu doortay senitaradii, isla markaana senitarada qaybta uu doortay Axmed Madoobe ay yihiin wada rag, maadaama qoondada haweenka 30% in senitarada iyo xildhibaanada lagu daro maamul walbana ay tahay. Axmed Madoobe sababta uu rag keliya uga dhigtay saaxiibadiisii senitarada waxaa weeye, wuxuu doonayaa in Gedo, dhanka Gedo ee ka soo horjeeda dumarka in meesha laga soo doorto. Ujeeddadiisu waa sidaasi. Mar haddii senitarada horudhaca Axmed Madoobe saaxiibadiisii uu doortay ee ku dhibaatada ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay soo baxeen, Farmaajo waxaa ku dhacay qandho aad u weyn. Waxay noqotay in barastamool iyo dawooyin iyo cirbadihii la siin jiray dabada laga siin jiray, macnihii in la siiyo oo macnihii la dejiyo. Laakiin qandhada waxaa qandhada abaalmarin looga dhigay oo qandho jebin looga dhigay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maamulka Baydhabo la geystay ayaa dad aad adiga ku qanacsan tahay soo yeeri baa la yidhi. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo telefoon ayuu diray qandhadaasi kadib, isla markaana Cabdicasiis Laftagareen liiska la doonaayo in uu u soo magacaabo qaybo ka mid ah waxaa xornimo loo siiyey Lafta Gareen. Waxaa lagu yidhi dadka adiga aa ku kalsoon tahay oo caanamadaadshayaal ah oo annaga aan waxba noo dhimaynin iyo qaar kale oo nabad iyo nolol ka tirsan ama muruge iyo macluul noo soo saar baa la yidhi Lafta Gareen. Haddaba dadka la cunay, annagu waxaan hore u sheegnay haddaan nahay bahda SMC in dad fara badan oo 4tii sano ee ugu dambeeyey qowmiyaddan ballaaran xildhibaanno waan u nahay lahaa in la cuni doono, isla markaana walaalkooda dulman Madaxweyne Mukhtaar Roobow macnihii ay ka aamuseen si kuraas ay u helaan daraaddeed, dadkooda la isbaaraysanayo, dhac iyo boobka lagu wado inay ka aamuseen. Laakiin hadda salaamaad ee dadka la cunay waxaa ka mid ah iyo dadka lagu beddelaayo horta Senator Eliyas oo ka mid ahaa macnihii dadka reer Mayland matalayey, isla markaana gacanyarihii Shariif Xasan ahaa, waa la cunay, SMC sida ay xaqiijinayso liiska. Sidoo kale macnihii mid isaguna Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud aan rajaynayo inuu u dhow dhow yahay. Adigu dad badana la cunay. Marka dadka la magacaabay baan kuu sheegayaa sirta ilaa iyo hadda ma arkaysa. Liiska waa la confirm gareeyey, waa la qoray, Farmaajo waa uu oggolaaday. Xigtada iyo macnihii dad isqaqaba oo macnihii salwadaag ah ayaa laga dhigay senitarada inta badan. Kollay xildhibaanadana sidaasay noqon doontaa iyo nabad iyo nolol. Waxaan eegi doonnaa biidni illaahi baari lamber 1, Aadan Cabdinaasir Maxamed waxa uu qabaa Anise Mahad Cabdiraxmaan, taliya Laandheere gabadhiisuu qabaa oo ay isla dhasheen xaaska Master Cabdicasiis Lafta Gareen ee lagu magacaabo Marwo Samsam Mahad Cabdiraxmaan. Waxa uu beddelayaa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayuu beddelayaa. Reer Bakool bay isla yihiin. Senatarka Xasan Sheekh Maxamuud ee macnihii kabaqaadka u ah waxaa beddelaya nin isla reer Bakool ay yihiin, isla markaana Mahad qaba. Sirtan waa warbaahinta SMC oo biyo aan ismarin weeye. Lambar 2, Doctor Xuseen Maxamed Daahir wuxuu qabaa Ilhaam Mahad Cabdiraxmaan ayuu qabaa, taliye Laandheere ama taliye Shub gabadhiisuu qabaa isaguna, macnihii oo ay isla dhasheen xaaska Master Lafta Gareen Marwo Samsam Mahad Cabdiraxmaan. Wuxuu beddelayaa Senator Timiro gabar la yidhahdo ayuu beddelayaa. 3, Samsam Ibraahim Cali waxaa qaba Suldaan Warsame Caliyow Ibrow oo ah suldaanka salaadiinta Mayland ka midka ah, iyadana horay uga fadhiisiiye macnihii Suldaan Warsame xaaskiisii. 4, Maxamuud Maxamed Cabdi Garabey wuxuu ka tirsanaa waaxda dowladaha hoose ee magaalada Baydhabo, waxayna saaxiibo yihiin aabbihiisa iyo Lafta Gareen. 5, Ayaan Aadan Cabdulaahi Waxay ilma adeer la tahay Lafta Gareen, waxaana ay beddelaysaa Senator Elyaas Cali Xasan oo ka soo jeeda reer Mayland. Isaguna liiskan Farmaajo iyo Lafta Gareen, qandhadii Farmaajo ku dhacday markii Axmed Madoobe waraabayaasha Farmaajo ka dhankaa uu doortay, Kismaayo uu ku doortay qoriga caaraddii, qandhadii waxaa looga jebiyey Farmaajo raggan. Marka Senator Eliyas oo macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed gacanyarihiisa ah waa la cunay, oo weliba Aadan Madoobe ka ergeynayay. Sidoo kale Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo guddoomiye baarlamaan u noqon lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, isagana nin in adeerkiisaa lagu beddelay. Sidoo kale Suldaan Warsame islaantiisii senator waaye. Waxaa weeye dad loo baahan yahay nabad iyo nolol ah, isla markaasna macnihii seedi sodog sidaa isu ah ayaa macnihii meesha lagu soo qortay. Liiskaasi ku celin uma baahnid, haddii aad u baahatid waan kugu celinayaa si aad macnihii uga dheragtid. Aadan Cabdinaasir Maxamed wuxuu ka soo jeedaa gobolka Bakool, Jamhuuriyadda Mayland. Wuxuu qabaa Anise Mahad Cabdiraxmaan oo ay isla dhasheen xaaska mudane Lafta Gareen oo la yidhaahdo Marwo Samsam Mahad Cabdiraxmaan. Wuxuu beddelayaa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Warka aad u dhegayso. Lambar 2, Doctor Xuseen Maxamed Daahir wuxuu qabaa Ilhaan Mahad Cabdiraxmaan oo ay isla dhasheen xaaska mudane Lafta Gareen oo la yidhaahdo Marwo Samsam Mahad Cabdiraxmaan. Wuxuu beddelayaa Senator Timiro. 3, Samsam Ibraahim Cali waxaa qaba Suldaan Warsame Caliyow Ibrow, waa suldaan ka mid a salaadiinta Mayland waaya. 4, Maxamuud Maxamed Cabdi Garabey wuxuu ka tirsanaa waaxda dowladaha hoose ee magaalada Baydhabo, waxayna saaxiibbo yihiin aabbihiisa iyo Lafta Gareen, saaxiibbowa. Ayaan Aadan Cabdulaahi waxay ilma adeer yihiin Lafta Gareen, isla markaana waxay beddelaysaa Senator Ilyaas Cali Xasan. Intaas ku seexda insha Allahu tacaala. Ma arkayse sirdoonka SMC ayaa inala wadaagay, annaguna waan idinla wadaagnay. Marka dadkii laga noogay, war walaalayaal, kursi Ilaahay baa loo qabaa, saldanadda Ilaahay baa baxsho, macnihii qolama sooraane. War dadkiinna iyo dhulkiinna iyo deegaankiinni walaalayaalow u tura. Haddii Ilaahay idin calfana waa soo noqonaysaan, balse waxaad sharafba ku leedihiin bal marka dadkiina aad difaacdaan, deegaankiina aad difaacdaan, sida Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo kale aad noqotaan, markaasaa sharaf leedihiin. War ka jooga macnihii marka golaha baarlamaanka ama Villa Soomaaliya aad tagtaan oo la idinsoo doorto, dadkiina halmaamidda ka daaya oo ha inkirina, Hawiyii Daarood ha ka jeclaanina. War Raxweyn baa wax ku tihiin. Marka kuraas aad u baahataan keliya ha soo doonanina, marka dhibaatada ay jirto macnihi ha ka cararina. Macnihii dadkii laga kari waayey, war shiiqan dulman walaalkiina cadaaladda hoos ka bilaaba laga waayey. Annagu waxaan xaqiijinaynaa haddaan nahay SMC 90.9% ma soo noqonayaan. Liiskana waa la diyaarsaday. Taasi ama ha nagu jeclaadaan ama ha nagu nacaan. Sidaa maxaan u leenahay? Annaga xilna ma rabno, kursina ma doonayno, lacagna qof aan ka rabna ma leh. Dhididkeena xalaasha ah ayaan cunaynaa, laakiin waxaan rabnaa xaqa inuu adkaado, isla markaana xaqa uu taliyo, ummaddan gobonnimadeeda Mayland inay soo noqoto. War dad wax u goyn kara, waxna geli kara, waxna laga goosan karo oo xisaabtami kara, ficiltami kara, aqoon leh, karti leh, dadnimo leh, damiir leh, in meeshaasi ay tagaan baan doonaynaa. Inkastoo hadda aanay muuqan dad karti leh inay tagaayaan oo maqaarsaar maqaarsaar lagu beddelay un shaqada ay tahay, laakiin maxaa ku jaban haddii laba maqaarsaar ay isduqeeyaan? Annagu inaan sheegno oon ku wiirsanno maxaa ku jaban? Waxba kuma jabna. Marka sidaa awgeed xildhibaanadii macnihii ummaddan dhibban u hadli diiday, walaalkood u hadli diiday, waa lagu shaqaystay. Baydhabana waxaa la yidhi Lafta Gareen doorta, geeya Mukhtaar ka hor imaada, wixii loo sheegayo waa soo noqonaysaan. Gogolihii loo dhigi jiray Farmaajo iyo waxay u jaajuusaanba iyo Hawihii Daarood Maanta waxaa weeye 90% waa la cunaaya. Intaas ma laguu sheegay? Adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii, baydkiina ku oy bajeela la'aanta, baydkiina ku oy. Gallad laysagama quusan iyo gargaar Eebba keenaayo. Gowraca gudaheeda inkastoo ay Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddiina la gumeeyey ee garnaqsina loo diiday, garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmano, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash baan u rabay iyo loo galaangal been guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, caawaan u gaargaar garbinayaa oo garceex iyo qabiilna iskuma lugoynayo, garmaqaatana yeelkii dhe. Gaashaanka inaan garabka u gashtaa caawa Allay leh waa igu gar alle, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobaa. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle, ila socotii horaan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriyoo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo tooriday warabba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay oo seedda kuu gooyey, oo gambalayda gashliyo maatida gowracaya, gartaadana yaqaano hadhow aadan ku gacan saydhi karin, sidaa nacab kuu galay kii gacal yidhi soo wax garaca ma aha. Nacas gaabiyaa yeela iyo garasho doofaare, Guuleed kamaba suuroodo iyo geesi guntaday. Rag geesinimo sheegta oo goob sare taagan, runta anoo ku gurxamay waa inaan gudagalaa e, markii aad shacbigii gam siisay ee dili garaadkiina, Soomaaliyood guul u horseeddaa way kuu godlataaye, garaadda iyo geni bay dabadeed kuu gubaynayaane, ileen noomaba aadan giisnayn waa amuur xaalgadisle. Derajada gardaradaa wuxuu Farmaajo kuu siiyey, derajada gardaradaa wuxuu galbeedka kuu siiyey, ama guntiga lacagta ku shuban tahay uu kugu galladaayo, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. War geesigaa sheegataa soo kaa gaasiran ma aha. Geeshkii guhaad ma layn ee waxbaa gorofka ku dugay, kii waxgalkaaba haddaad geerida horteed godadka gelgeliso, guudkana ka toogta aad tiri keeni talada gooya, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. Qofkii geeda beertiya kii geel hawd gashanayaba, gafanno gabanno wixii kula garab ahee ganacsi roonaaba, goosooda waxa kuu dirtee dhowr leh gudaha afkooda, cadow kuu goondayn jarale inta gasiin kale, gash iyo gush iyo toogasho iyo garbaduub la kala guuro. Heedhagooley hoodhagooley, dadkiinu madhaan ood gebigood aad kadab goyso, alif weeye waxay kuu gartaan aad ka guud sugataaye, gumaysi u shaqaysaya maxaad adigu gaadhay? Waa guuldarro godinteeda wadato oo godka kugu hubsane, gartaad heshaaba kuwaan way kaa garbiyayaane, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. War gabaatigaa idin gesina iyo Soomaali garashadayda, gediga aad rabtaan, gediga aad rabtaan ruuxii qaadan waaye ee gaalayuus diidan, geediga neceb reer gubaydhe, gamba waajibuu helay qofkaas guubaabaysanuye, gamba waajibuu helayo qofkaasi guubaabaysanuye, waxba anigoonan ganan toodi sii fanan. War rag baa gumaysi la guuro u noqday iyo gumaysba qayrkood, nacabka soo gongolay dhulkii u gabadaneeyaan, garawaa naga dhex goostaa iblays gaatay oo qorane, gorgor xun buu noqdaa iyo hangool noo garaaryaale. Gandigu markaasuu dhashaa uu guridiidaa sidii galaxda dhayd ee caano karuura yeeshay. Wuxuu gurgurshay ninkaasi waa gurufkooyadii, gaawo ehelkii lagu gam siistiyo waa godin cadow, waxay guul alla u tusaanna waa gebidhaclayn iyo gumaad ehel. Maansada gabyaa weyn iyo gaariyaa wado e, maansada gabyaa weyn iyo gaariyaa wado e, gembis weeye oo gembiso weeye xaajada ninkii garasho wareereeyo e, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle, ila soco guunsigii soo haray baan kuu goondaynayaaye. Gaadiid geerkiisu xun yahay geediguur ma lahane, Soomaaliya gaajada haysata iyo gacan madhnaanteeda, Soomaaliya gaajada. Wargabaygu wuu dheerya ila tagay. War guguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuunlaha ay geeraarka ku ammaani, gaarilaha iyo garuunlaha ay geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane, gardarre iyo bele iyo intay guluf nagu geertay, gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay, kuwa galeenka inaga dhigtay ee sida webiga la gelaayo, guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaane. Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo e, gembiyo oo gumaysi baa ka weyn aafooyin geline, gawaanada gafanaha degay iyo tuugga garwadeenka ah, gawaanada gafanaha degay iyo tuugga garwadeenka ah, gorfayn maayo hadal san iyo mid gaadhisa la iska gaambiyo eh, aadna waabaan uga gaabsadaa geedigan jirine, intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba markhaati baa sidaa iigu geli, garacna yeelkii dheh. Fardowsa.